Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Sooryavanshi ganacsigiis rasmiga uu sameeyey Arbacadiisa koowaad ama maalinkii saddexaad tiyaatarada gudaha Hindi uu saaran yahay. Sida haatan shaaca laga qaaday, filimkan wuxuu soo xariyay 9 karoor bar. Wadarta guud waxay kaga dhigantahay filimkan haatan muddo 6 maalmood wuxuu gudaha Hindi kasoo xariyay 112 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u suuragelis filimka Sooryavanshi maalmaha shaqada inuu iscelsho, sababta wuxuu sameynaya 5 ilaa 10% keliya hoos u dhacay, taasoo ay ka dhigantahay mashruucan si qurux badan u gadmaayo. Dhinaca kale, markii la fiirsho dhulweynaha guud ee Bombay Circuit loo yaqaano, filimkan wuxuu ka sameynaya ganacsi adag, isagoo kasoo xariyay 48 karoor, taasoo ay ka dhigantahay 40% ganacsiga guud Hindi uu ka sameeyay filimka Sooryavanshi. Wuxuu ku xindaaban yahay gobolka Maharashtra ama Bombay Circuit. Saa darteed marka haddii dabcan tiyaatarada gobolkan 100% ee furnaan, waxay ka dhigantahay ganacsiga Sooryavanshi in ka badan 60% Maharashtra ayay ku xindaabnaan lahay. Dhinaca kale, marka la fiir saaxiibada qiimaha badan, filimkan xiisaha badan dib idiin xasuusino, Jimcadii wuxuu keenay 26 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 24 karoor, Axad wuxuu keenay 27 karoor, Isniin wuxuu keenay 14.25 karoor, Talaado wuxuu keenay 11 karoor iyo bar, Arbaca wuxuu keenay 9 karoor iyo bar. Wadarta guudna haatan wuxuu marayaa 112.25 karoor, lacagta rasmiga ee shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Waxaana muuqata toddobaadkiisa koowaad oo ay ugu egtahay maanta Khamiise in ganacsiga filimkan uu noqon doono 120 karoor. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, shabakada Box Office India waxay ka hadashay filimka Sooryavanshi iyo gobolka weyn loo yaqaan Gujarat iyo Saurashtra ganacsiga waalid uu ka sameynaya, asigoo haatan kasoo xariyay muddo 6 maalmood 25 karoor bar, wuxuuna safka hore kasoo galay taariikhan aflaanta lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dhankaas markii la fiiriyay Gujarat iyo Saurashtra. Sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India, taariikh ahaan lix filmna u suura gashay Gujarat iyo Saurashtra la israacsiinaya inay kasoo xareeyaan 30 karoor bar. Sidoo kalena filimkan wuu gaari doonaa darajada, maadaama haatan muddo 6 maalmood 25 karoor bar uu kaga soo xareeyay, wuxuuna ka tilaabay filimada waaweyn ay ka mid yihiin Kabir Singh iyo Simba lacagaha ay kasoo xareeyeen dhankaas markii la fiirso Gujarat. Maantana wuxuu ka tilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Kick. Taariikh ahaan markii aan firno filimada Gujarat iyo Saurashtra ugu lacagta badan, kaalinta koowaad waxaa ku jira Bahubali The Conclusion oo kasoo xareeyay 63.28 karoor, wayna ku adagtahay filimka Sooryavanshi inuu gaaro. Waxaa ku xiga Golmaal Again oo kasoo xareeyay 36.04 karoor oo uu dabcan gaari karo Sooryavanshi. Housefull 4 wuxuu kasoo xareeyay 33.28 karoor. PK wuxuu kasoo xareeyay 33.17 karoor. Tiger Zinda Hai wuxuu kasoo xareeyay 32.09 karoor. Bajrangi Bhaijaan wuxuu kasoo xareeyay dabcan 31.59 karoor. Sanju wuxuu kasoo xareeyay 29.13 karoor. Dangal wuxuu kasoo xareeyay dabcan 28.54 karoor. Prem Ratan Dhan Paayo wuxuu kasoo xareeyay 28.07 karoor. Sultan wuxuu kasoo xareeyay 27.85 karoor. Kick wuxuu kasoo xareeyay 25.96 karoor, kaalinta koowaad uu ku jiraa. Sooryavanshi wuxuu taagan yahay 12aad oo wuxuu kasoo xareeyay Gujarat iyo Saurashtra muddo 6 maalmood oo keliya 25 karoor. Balse darteed hubanti aan waxaa muuqata aflaanta historic blockbusterska ah oo dhowaanahan la imaadeen Bollywoodka dhammaantood ganacsi waali ka sameeya Gujarat iyo Saurashtra waxaa gadaal iska marsiin doona Sooryavanshi, marka laga reebo Bahubali oo uusan gaari karin. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Sooryavanshi ciwaanka ugu weyn maanta wuxuu yahay in la ogaada shirkadda caanka Netflix lacagta filimkani ku iibsatay, maadaama 4ta bisha December nagu soo foolay online ahaan ama OTT-ga looga daawan doono Sooryavanshi barta loo yaqaan Netflix. Saa darteed haatan waxaa la ogaaday Netflix inay ku wareejisay tiimka Sooryavanshi lacag gaaraysa 100 karoor ama dabcan 13 milyan iyo bar doolarka Mareykanka, waxayna ka dhigan tahay kooxda filimka Sooryavanshi lacag adag ayay gacanta ku dhigeen, sababta filimka muddo bil ah keliya markuu tiyaatar ka saarnaado ayaa lagu wareejinaa Netflix, oo waxay ka dhigantahay filimkan 200 korona tiyaataradu kasoo xareyna, 100 karoor kalena waxay ka qaadanaa shirkadda lagu magacaabo Netflix. Heshiiska marka hore wuxuu ahay in Netflix ay sugato 8 toddobaad ama dabcan 2 bil markuu tiyaatarka saarnaado filimka Sooryavanshi inay ku iibsadaan 75 karoor, laakiin ugu dambeyntii Netflix waxaa u suura gashay tiimka Sooryavanshi inay qalqaaliyaan oo ay dhahaan 100 karoor qaata, keliya 4 isbuuc tiyaatarka saarnaad filimka nagu soo wareejiya. Tiimka Sooryavanshina way aqbaleen. Sidoo kale waxaa la heshiiska waxay qaadan lahayn tiimka Sooryavanshi lacag gaaraysa 150 karoor haddii filimkan si toos loogu wareejin lahay oo OTT-ga laga daawan lahaa, laakiin waxaa ka hor imaada director Rohit Shetty oo dabcan filimkayga waxaan u baahanay in tiyaatarka la saaro. Marka waxaa leeyahay 150 karoor Netflix ka qaadan lahayn waxaa uga fiicanbo haddaba filimkan wuxuu soo xaran 200 tiyaatarada ka soo xareyna, sidoo kalena muddo bil ee markuu tiyaatarka saarnaadana 100 karoor ayay ka duwan doonaan tiimka Netflix. Marka waxaa leeyahay Rohit Shetty tiimkiisa lacag fara badan ay ka dhargeen, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhan waa maalintii Aamir Khan Hindi uu qabsaday filimkiisii Raja Hindustani.
Oo ay la sameysay Karisma Kapoor. Kani wuxuu noqday all time blockbuster darajada ugu sare soo gaaray, wuxuuna soo baxay 11-kii November sanadii 1996-dii, asigoo soo xaray cimri ahaantiisa 43 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 5.75 karoor. Mashruuca macaashka waalida laga helay, qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 28 karoor. Waxaa directorka Dharmesh Darshan, waxaana tigid goosteen 40,975,000 oo qofood. Wuxuu dabcan kaalin shanaad kasoo galaa markii la fiiriyo 30-ka sane ugu dambeysa aflaanta loogu daawasho badnaa ama tigidka ugu badan loo iibsaday oo ay Bollywood ka sameeyeen. Filimka lagu magaca Raajaha Hindustan lacagtii 43 karoor uu soo xaray muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimaha badan, 25 sano kadib waxay u dhigmataa sida dabcan officialka 410 karoor ayay u dhigmataa. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Rockstar ee Ranbir Kapoor biladaha ku qaata lagu ammaanay 11-kii November sanadii 2011 soo baxay, wuxuuna soo xareeyay 68.61 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 66 karoor. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay, waa semi hit. Waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Nargis Fakhri. Mashruucan saami ahaan waxaa laga helay dabcan ku dhawaad 35 karoor. Waxaa directorka Imtiaz Ali, waxaana tigid goosteen 8,553,000 oo qofood. Lacagtii 68.61 karoor uu keenay filimka Rockstar muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa 85 karoor bar. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Rock On 2, waa qaybtii labaad filimkii Rock On oo hadda kahor guusha gaar lagu ammaano bandhigii ay ka sameeyeen Farxaan Akhtar iyo Arjun Rampal, laakiin nasiib dara qaybta labaad la sameeyey Rock On 2 wuxuu noqday filim burburay oo disaster, waxaana la daawaday 11-kii November sanadii 2016, asigoo soo xariyay 10 karoor oo keliya. Waxaa lagu qarash gariyay 45 karoor. Xitaa waxaa lagu soo diray Shraddha Kapoor, ayadoo dabcan sida caadiga Farxaan Akhtar iyo Arjun Rampal isla hogaaminayeen. Filimka Rock On 2 qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 5 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid ugoosteen 1,012,000 oo qofood. Marka filimkan wuu burburay, wuxuuna soo baxay si diiwaan gashan 6 sano kahor ayaa qaybta laba filimka Rock On 2 la sameeyey, laakiin khasaare lixaad leh ayaa lagala kulmay. Bal markaana soo qaadano heeska lagu magacaabo Nacho Nacho oo ku jirta filimka dabcan weyn la wada sugaa Triple R lasoo bandhigay. Heeskan, saaxiibada qiimaha badan, waxay la imaada saameyn aan caadi ahayn, laakiin sida guud markii la fiiriyo waxay gaari waas heeska lagu magacaabo Bheemla Nayak oo Pawan Kalyan filimkiisa ay ku jirto isla magaca Bheemla Nayak wadato, maadaama markii laga hadlaya dabcan dhanka viewska laga batay. Heeska lagu magacaabo Nacho Nacho u qaas ee dabcan Ram Charan iyo Junior NTR, labada channel YouTube laga fiirsaday markii laisku daro T Series iyo Lahari. Waxaan ka hadlaynaa qaybta af Telugu kaliya lagu daawaday. Wadarta guud waxaa daawadeen 10,380,000 oo qofood. Sidoo kale like waxaa saaran in ka badan 835,000 oo qofood ayaa like saareen. Laakiin markii la fiiriyo heeska lagu magacaabo Bheemla Nayak oo Pawan Kalyan qaas u tahay, waxaa laga daawaday hal channel viewska 24 sax heeskaas ee sameysane waa 10,200,000 oo qofood. Marka heeska dabcan laga soo bandhigay Triple R, labada channel markii la isku dar laga daawado Lahari iyo T Series ayay 10 milyan gaaraysa, laakiin heeska Lala Vimla hal channel ee laga daawo, taas ayaa dabcan ka dhigaysa most viewed inay tahay heeska lagu daawasho badan yahay oo ay Telugu sameeyeen. Annaga kama hadlayna heeska Nacho Nacho ama Naatu Naatu oo Triple R ku jirta, waxaa lagu daawaday in ka badan shan luqada lagu soo bandhigay, laakiin focuska waxaan saaraynaa luqada Telugu keliya. Telugu markii la waxaa ka saameyn badan Pawan Kalyan heeskiisa dabcan ayaa ka saameyn badan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaana soo qaadana filimada Annaatthe Enemy ganacsiga ee sameeyeen toddobaadka koowaad. Superstar Rajinikanth filimkii sida haatan shaaca laga qaaday ku dhawaad 150 karoor soo xaray toddobaadkiisa koowaad markii la isku daray ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxaa loo yaqaano. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen sida officialka 75 karoor toddobaadka koowaad. Dhinaca kale markii la fiiriyo filimka Enemy, asigana waxaa u suura gashay toddobaadka koowaad inuu soo xareeyo 25 karoor lacagta officialka shaaca laga qaaday ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Qolyaha cajaladaha qaybaana saami ahaan waxay ka heleen 12 karoor bar. Mashruucan haatan wuu guuleystay, laakiin waxaa u dhiman sida uu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, waa in dabcan saami ahaan markaas uu gaaraa 15 karoor. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lasoo bandhigay afar filim oo waaweyn Telugu iska leeyahay bisha December nagu soo fool la daawan doona. Filmadan waa kuwo si weyn loo sugaya, waxaana dabcan ugu horeyn doona filimka lagu magacaabo Akhanda oo hogaamiye uu ka yahay dabcan superstarka laga dambeeya Nandamuri Balakrishna. Waxaa la daawan doonaa si shaaca laga qaada filimka 2da bisha December ee nagu soo folle. Dhinaca kale, filimka boxingka ee Fear ee lagu magacaabo Ghani, hogaamiye ka yahay Varun Tej, sidoo kale uu kula jira Sunil Shetty, asigana dabcan dibaa loo dhigay. Inkastoo la daawan lahaa marka hore 3 December, waxaa haatan laga dhigay in la daawado filimkan 10-ka December ayaa la daawan doonaa sida officialka shaaca laga qaaday. Dhinaca kale markii la fiiriyo Allu Arjun filimkiisa weyn Pushpa qaybta koowaad, asigana waxaa la daawan doonaa sida officialka 17 December ama waxaa la daawan doonaa 17 bisha December ee nagu soo fal. Waxaa lagu daawan doonaa luqadaha kala duwan Telugu, sidoo kale marka la fiirshay Hindi, Tamil, Kannada iyo Malayalam. Ugu dambeyntiina filimka lagu magacaabo Shyam Singha Roy oo Natural Star Nani hogaamiye ka yahay, laba door uu ku matalayo, sidoo kale Sai Pallavi, Keerthy Suresh iyo gabadha lagu magacaabo Madonna Sebastian la sameynayaan ayaa noqon doona filimka lagu soo gabagabeyn doona tiyaatarada. Waxaana la daawan doonaa dabcan 24-ka December, toddobaadka Christmaska la daawan doonaa. Afartaas filim waaweyn ayaa Telugu shaaca ka qaadeen bisha December nagu soo fool leh hadduu Al idmo in la daawan doono. Saaxiibada.
Qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo elyanana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.